Waqti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogga YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Toddobada musharax ee ugu cadcad doorashada madaxtinimada Puntland, mid walba fursadaha uu ku adkaan karo iyo caqabadaha uu wax ku waan karo. Faakhidaad kooban ayaan doonayaa warbixintan inaan kula wadaago, fadlan ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo saaxiibayaal. Beri waa 8 Janaayo, waxaa dhici doontaa doorashada madaxtinimada Puntland. 66 mudane ayaa hal qof ka dooran doona 11-ka musharax ee isu diiwaangeliyey xilka hogaamiyaha maamulka. Laakiin sheekada waxaan kusoo qaadanaynaa toddobada nin ee loo saadaalinayo in midkood uu noqon doono hogaamiyaha Puntland ee 5ta sano ee soo aadan. 1. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu weli leeyahay fursad fiican. Waxay fursaddiisa ka imaaneysaa dhaqaalaha, inuu yahay hogaamiyaha kursiga ku fadhiya, in xildhibaanadu u badan yihiin kuwa rabitaankiisa lagu soo qoray, shaqadiisa doorashada qof iyo codka ah, iyo inay isimada qaar isaga la sifan yihiin. Wuxuu wax ku weyn karaa dagaaladii Boosaaso iyo Garowe, khilaafka joogtada ahaa isaga iyo ku-xigeenkiisii, khilaafka labadii madaxweyne ee isaga dambeysay federaalka oo Puntland u ekeysiisay fowdo ujoog, boobkii xildhibaanada federaalka, in haddii uu soo laabto uu saaxada ka saari doono siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, iyo doodda taraha. Ciwaanka ololaha ee Siciid waa inuu iska celinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad loo siiyo arrinkaas. 2. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, waxay fursaddiisa ka imaaneysaa inuu yahay nin ololayaqaan ah, xallin karo khilaafka gaamurey ee dowladda dhexe ee Puntland, nin haysta koox ku fiican ololaha oo la yiraahdo Aranjan, taageero ka helaya qayb ka mid ah dhaqanka Puntland, inuu yahay ninkii xoogga ugu badan geliyey in Siciidana lagu hor istaago muddo kororsigii, doorashadana lagu galo sidii hore, inuu yahay nin xog ogaal u ah halkii ay Puntland wax u marayaan maanta, inuu yahay siyaasi bixin leh, iyo doorkiisa shaqsiga ahaa ee labadii madaxweyne ee ugu dambeysay federaalka ugala shaqeeyay arrimaha deyn cafinta, iyadoo uu Siciid Deni diidan yahay. Caqabadaha qabsan kara waxaa ka mid ah in xitaa haddii uu Siciid Deni adkaan karin, in uu diidan yahay inuu dhaxlo Xasan Shire Abgaal. Deni iyo Xasan Shire Abgaal waa labada nin ee ugu badan ee beri isha lagu wada hayo, xilli darahuna uu marayo reer Garowe oo uu Xasan Shire Abgaal ka soo jeedo. 3. Abshir Cumar Huruuse wuxuu ku jiraa dadka ugu cadcad kursiga. Fursaddiisu waxay ka imaaneysaa inuusan wax lug ah ku yeelanin qalalaasooyinkii ugu dambeeyey ee Puntland, shaqadiisii wanaagsaneed ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee xilligiisii uu dalka guulo waaweyn gaaray sida deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika. Dhaqaalaha oo lagu tuhmayo jeebuurnaan iyo inuu yahay nin aan wax dekana ah qabin, sidoo kalena cid walba la hadli karo ayaa ka mid ah dhinacyadiisa fursadaha. Taraha uu reerkiisa marayana waa fursad kale. Wuxuu wax ku weyn karaa inuusan ahayn nin soo jiidan kara inta xiiseynaysa inuu sii socdo dagaalka federaalka iyo Puntland. Waxaa kaloo eed looga dhigaa inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxna uu ka dhistay, maadaama kooxaha qaar ay ku ololeynayaan in laga fogaado saaxiibada Xasan Sheekh si dagaalka Puntland iyo federaalka uu u sii socdo. 4. Guuled Saalax, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland, waxaa loo arkaa nin dhalinyaro ah oo faham fiican ka haysta dowladnimada casriga ah. Cilaaqaadkiisa federaalka, kiisa mucaaradka dowladda dhexe iyo fahamkiisa baahiyaha ka taagan Puntland ayaa caawin karaa. Taraha ayaa sidoo kale maraya reerkiisa. Ninkan ma ahan wax weyn oo lagu eedeeyo. Dadka qaar waxay leeyihiin kooxda Farmaajo ayaa dhisaysaa, dhinacna waxaa oga jira Xasan, laakiin taasi ma ahan wax weyn oo kursi lagu dhaafi karo. 5. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland, ayaa tartamaya mar kale. Inkastoo uu taruhu caqabad ku noqon karo, haddana dowlad yaqaannimadiisa, saaxiibadiisa gudaha iyo kuwiisa federaalka, dowladda Carbeed ee Siciid Deni dhisaysa oo aan Gaas dhib u arkin, iyo dadka qaar oo aaminsan in loo baahan yahay qof waaye arag ah Ayaa fursad siin karta Cabdiweli. 6, Axmed Ciise Cawad. Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo arkaa siyaasi waxgal ah, jihada Puntland hagaajin kara, caalamka iyo federaalkana wax loo goosan kara, taruhu uu reerkiisu joogo, isinka beeshiisa uu dhisayo, mowqif ahaana aan dhuuman oo la yaqaano fikirkiisa. 7, Asad Cusmaan Diyaano. Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo ah ninkii looga adkaaday doorashadii hore ee Puntland ayaa weli saameyn leh. Doorkiisii dagaalkii Laascaanood, taageeridda Boqor Burhaan iyo saaxiibadiisa gudaha iyo kuwa federaalka ayaa weli macno u yeelaya musharaxnimadiisa. Waxaase caqabad ku ah reerkiisa oo hadda kursiga ku fadhiya iyo dagaaladii uu la galay Siciid Deni, gaar ahaan kii Boosaaso. Toddobadan musharax ayaa midkood loo badinayaa inuu beri noqonayo hogaamiyaha Puntland ee 5ta sano ee soo aadan, walow ragga qaar la fahamsan yahay inaanay kursiga qaadan karin, balse ay qof dhisi karaan. Adiguna fikradaada qaybta hoose nagula wadaag. Wixii war ah oo kusoo kordha arrimahan doorashada, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana
Madaxweynaha iyo kuwa u shaqeeya ee gobolka Awdal bixiyey, ee dekeyadeedii bixiyey, ee shisheeye ka iibiyey, ee Amxaar u qarafo geeyey, xabad baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin annagu.
Horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga Awdal, khaasatan baddayadan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay raggayagii maxaa helay, maxaa aamusiiyey, maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan? Maxaa ku dhacay? Annaga ka bixiyeyna shaqa kuma lihin, ka maxay hayda saxeexayna shaqa kuma lihin, ka doonayana shaqa kuma lihin, annagu gaalba shaqa kuma lihin. Waxa weeyaan xamashi, xamashi ka gaalka u igaga daran yahay maanta. Gumaysigii soo maray isagay soo mariyey. Waxa weeyaan annagu gaal shaqa kuma lihin. Dhulkayaga annaga u nool, annagu Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay annagu naga dhaliyey. Haddaan weliba Samaroon nahay, annagaa dhulkayagan u soo jeedna, annagaana dhisanayna. Adduun haddaan weyno, keliyaha iyagaan u iibinaynaa, keliyaha iyaga iyaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulkayaga. Laakiin waxaan leeyahay raggii Samaroon maxaa ku dhacay? Waa ragow, Ilaahay ka baqa, waa dhulkiinna hoosu eega, waar mishaarkiinna ha eegina, waar Ilaahayba wuxuu siiyo dhulkiinna eega. Adduunun ha eegina, dhulkiinna eegaan leenahay annagu. Annagu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal lahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatano diyaar baan u nahay, in la nagu dilo diyaar baan u nahay, inaan u dhimanno diyaar baan u nahay. Annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno.
Annagu Soomaali baan nahay, dad Islaam waa shahaadanayaan nahay. Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma oggolin, walaa ku xamaaraanaan u oggolayn, walaa ku kaloo gaalaanaan u oggolayn. Dhulka annaga Ilaahay baa nagu abuuray. Soomaali baan nahay, siiba Samaroon baan nahay. Ilaahay baa dhulka nagu abuuray. Nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, ninna meeshiisa kuma doonanayno. Annagana in lanagu soo doonto waddankayaga iyo dhulkayaga ma oggolin, ma oggolin. Ka iibiye aqoonsiga ku doonaya iyo ka damaciisuba kolka hore baddayada doonayayba, Ilaahay baan ku xawinayna baa naga qabanaya, umana oggolin. Inta maxaydaanay aqoon-yahanka, inta indheergaradka, inta maxaydaanay dhulku damqaayo, inta dalku damqaayo, ha noo soo gurmato, ha hadlaan. Maxay sugayaan raggii waddanka u dhashay? Maxay sugayaan? Maxay eegayaan? Ma kolka lana qabsado ee dumar iyo carruur lalaaya arkayaan? Ragga waddanka joogina ha dhiidhiyaano, ha kacaan.
Annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay Soomaali. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Soomaalinimadu wax iminka baxday maaha, waa wax hore u baxday. Soomaalina saddexdii dibi bay noqotay ee waraabuhu kulba meel ku ugaadhsanayey. Soomaali baan u ducaynayaa horta toolfiiqdee talada Soomaali Allah u hagaajiyo. Soomaali toolfiiqdiyo taladaba Allah u hagaajiyo. Soomaaliyey, waad arkaysaan halkaad ku socotiin. Soomaaliyey, waad arkaysaa halkaad maraysiin. Isku badnaada, intaasi waa iga dardaaran hooyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn Awdal iyo reer Hargeysaynu ahayn oo calan baynu wada samaysanay oo Somaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonnay.
Oo hadafkeennu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabaddeenna inaan xoojinno, inaan gaal iska iibinno, reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin. Taa waad ku khashifantay, Muuse Biixiyow, taa waad ku khashifantay. Inta kale ee joogta halkaa Hargeysa ee inuu wax danaynaysaana dib ha iska soo saxdo, dib ha iska soo saxdo. Oo dhaqankeennu ma aha in aabbageedho inta laynoo geeyo calaamad kiristaan, ul calaamad kiristaana laynoo dhiibo, inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo, aan diintaba kaga baxno. Ictilaaf baan doonaynaa. Hadafkeennu muu ahayn. Hadafkeennu islaamnimuu ahaa, hadafkeennu ismaamul buu ahaa. Iskoolkaa Sheekh Caljawar maalintii calankan ku qaadanay inaan kala dambayno iyo inaan iswalaalaysanno iyo inaan dhul wada lahaano oon ismaqallo iyuu hadafkeennu ahaaye. In go' iyo calaamad kiristaan aan qaadano, qaybkeenna iibinno, qaybkeenna au halkaa ku maqan yahay xoola loo soo xambaariyo ma aha. Soomaali baan mid leeyahay, Soomaalinimada dhulku Soomaali baynu nahay, dhiiggeennu waa Soomaali. Ha ogolaanina in uun haddii aad dareemayaa leedihiin, ha ogolaanina in dhulkiina la iibsado oo ummaddii lana iibsado. Dee annaga wax maanta noo maqanba ma jiro, annagana berri toolna waxa ku xigta uun dumarkiina waa la iibiyey. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, meel aad joogtiinba ha ogolaanina gaalkaasi inuu noo soo hubaysto, gaalkaasi ha ogolaanina inuu noo yimaado. Waxaan leeyahay ismaamulka halkan jooga ee shir jaraa'id ku qabanaya khayriyooyinka, ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya, ee hadhowna rasaasta la dhacaya, annagunbaa goblanna, hooyunbaa balanbasha. Awlaaddii maalintii mudaharaadkii la laayay qaladay noo yaalaan iyagoo curyaamiina. Dowladka daba timidday ma jirto, dowlad maxaydana koob shaha u shubtay ma jirto. Awlaadda ha naga galaafanina.
Oromada waddankeenna ku soo duushay ee inoo shaqaysa, ta suuqa inooga xamaasha, ta guryaha inooga shaqaysa, ee inagu dhaldhalay, ee inagu tarmay, ee inoogu faanaya inay inaga badan yihiin, ee ay rabaan inay waddankeenna qabsadaan, badni ay waddankeenna ku qabsanayaan, waa inaynu raafnaa. Intaa bisha ka hadhay waa inaynu u qabannaa, waa inaynan maalin ku darin, saacad waa inaan ugu darin. Wixii intaa ka dambeeya hadday sii joogjoogaan, gacan baanu qaadaynaa, waan gubaynaa. Wax kale kuma gartid, batrool baan ku gubaynaa. Weliba annaga cidna matashaa ma jirto, badda iyaduna iib maaha. Waan ku jihaatamaynaa. Xabashiga halkaa yimaadaa jihaad fii sabiilillah baan la gelaynaa.
Intii isku soo jeesatay, is aragtayna Allaha naga dhigo.